Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga qiimaha badan leh, aniga waa walaashiin Kaltuum Cooking. Maanta waxaan ii wadaa maraq oo aad aan u jeclahay oo wax walba u isticmaalo. Waxaan ugu talagalay wiilasha oo single-ka ah ama qurbaha jooga oo kaligooda ah. Maraqan rooti oo isticmaalay, baasta oo isticmaalay, bariis oo isticmaalay, waxaa rabtaaday. Haddaa shaqo aadaysadna fudeed waaye, rooti dhexda ka gashanaysaa, kaaliska arag waaye. Shan xabo oo yaanyo ah, saddex xabo tuun, basbaas gaduud wadaarta waa iska dhaafaysaa, yaanyada gasaca, basal hal xabo, jeex liin, waxyar xawaaji kookos waaye. Intaas ka badan hadaa haysatin waa ku darsanay barbarooni, wixii adi zaa'idka haddaa jeceshahay, laakiin ani intaana maanta haystaa, intaan lagu karinoyaa. Iyo waxaan kaloo iloobay hilibka. Haddaa rabtid nooca chicken ka dhiganaysaa, wixii dooqaaga ah. Marka hawshan gudaha usii galaa, wax hadalna intaana ku eg tahay. Kulley maraq qof kasta wuu yaqaanaa si loo kariyo, uma baahna inaan shisheego. Marka waa kaasaa kuleeyahay.